Kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba aanu ku beeqanno beeraha kala duwan ay maalgashadeen muwaadiniinta reer Somaliland. Toddobaadkii hore waxaanu ku sugnayn beer ka mid ah beeraha laga beeray magaalada Arabsiyo. Toddobaadkanna waxaan ku sugannahay qaab ka mid ah beeraha dedan ama beeraha casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Arabsiyo, gaar ahaan dooxa ku yaalla magaalada Arabsiyo, caan ku ah dhanka wax soo saarka beeraha. Beertan uu maalgashaday muwaadin reer Somaliland oo qurbajoog ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Carwo ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya beertan, tacabka la geliyey ee beertan iyo wax soo saarkeeda iyo muddadii koobneed ee jirtay beertani.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay Carafaad Maxamed Xuseen. Carafaad waxa uu ka mid yahay shaqaalaha beertan. Beertana iminka aan ku guda jiro waa qaabka nooca casriga ee loo yaqaano beeraha dedan amaba green houseka. Tamaandhadan aad arkaysaan iminka aniga iga dheer waa tamaandho lagu beeray geedkan amaba green housekan. Carafaad, bal warbixin naga sii beertan aan iminka aan ku sugan nahay, halkay ka dhacdo magaalada Arabsiyo, xilliga la beeray beertan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta Arabsiyo waxay kaga taallaa beertani koonfurta Arabsiyo ay kaga taallaa. Beertan waxaa la bilaabay 2017-kii, aduu ilaa February meelaha ayaa la bilaabay. Beerahani waa beeraha casriga ee Arabsiyo ku yaalla ee Somaliland kusoo biray, ay sameeyeen dadka qurba joogta u dhashay reer Somaliland u dhashay ay sameeyeen wey.
Carafaad, waan arkaynaa beertan oo ah beer casri ah. Beertan yaa asaasay? Muwaadinkii bal asaasay, bal magaciisa saxnaasha.
Muwaadinka aasaasay waxaa la yidhahaa Maxamed Xasan Carwo oo reer Somaliland oo qurba joogta reer Somaliland ah oo beertan ku dhirtay inuu aasaaso.
Beertan waan arkaynaa inay tahay beer dedan, inagoo iminka ku jirna qol ka mid ah green housesyada. Imise green house amaba imise beeraha dedan ayaa ku yaalla halkan? Imise ay ka kooban tahay green house?
Waxaan ku dhisnay beertan 15 green house oo noocan oo kala. Waxaa la yidhahaa noocan 60 by 10 ka midi waa 60 by 8 mitir oo 60 dherarka 60 bay u tahay, ballarhkana 8 mitir bay u tahay. Waana 10 kuwaas. Kuwa kale inta kalena waxay u dhigmaan iyo waa noocan oo aanu kala gogoynay 20 oo sideeda ballarhkii sideed oo ah, dherarkiina 20 oo ah, iyo model ka duwan oon beri dhaweyd keennay oo iyagana afar ka laba ka mid ah ay noo samaysay inuu tusi doono, iyo laba noo dhisan oo modelkan ka duwan yahay modelkan oo wax walba wato kuwaanu noo yaalaan.
Iminka halkan aynu taagannahay, Carafaad, maxaa ka soo go'a? Maxaa ku beeran?
Horta waxa ku beeran gebigooda tamaandha ku wada beeran oo waad saad aragtaanba tamaandha ku beeran. Marka waxaanu sameynaa system aanu beerna tamaandhada ayaa jirta, inaanu dhinacna ay markay kasoo dhammaato dhinacna waa laga soo beeraya, dhinacna way ka go'aysaa oo waa intii la dhamaatay waqtigeedu dhacay, waqtigii ay ku istaagaysa ee dhammaaday ayaanu saas ku daba wadnaa. Dhinacna kasoo beernaa, dhinacna ka goynaa, dhinacna waa laga guraya. Saasoo socota, saasoo shaqeysa tamaandhadu. Ka dhex beeran tamaandhada, ka dhex beeran meesha greenhouse.
Tamaandhada green houseka laga beero Imise bilood bay kusoo godaa? Waqti intee leeg bay qaadataa?
Waxay qaadataa 3 bilood, aduu ilaa waxay qaadataa 4 bilood.
3 bilood ilaa 4 bilood.
Ah.
Ka warran wax soo saarka beertan?
Wax soo saarka beertan wallaahi aad buu fiican yahay, aad. Imika aanu shaqadu socoto, si ay imika shaqadu socoto, aad buu fiican yahay.
Maxaa kaloo ka mid ah beertan ka soo baxa?
Waxaa ka soo baxaa kaabashka, tamaandhada, basasha cad, tacas, cambaha, qajida, ilaa barbarooniga, kaarooga, waxay ay nooc khudrad yarar waan beernaa.
Beertan sidaan arkayno waa beer aada u ballaaran oo islamarkaasina maalgashi aada u xoogan lagu sameeyey. Maxay kaga duwan tahay baad u malaynaysaa beeraha kale ee magaalada Arabsiyo ku yaalla?
Waxay kaga duwan tahay inay ay leedahay ay si horta casriya u beeran tahay oo nidaam casriya lagu beeraya halkan. Sida marka laga shaqaynayo dhulka ijiina lagaga shaqaynaya, marka beeri xagga beerista ijiinaanu ku beernaa. Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay, iyadoo dadano insectiga iyo waxyaabihii ka difaacay oo dhan loo sameeyey, iyo wixii allii wixii ay shaqaalo u baahnaayeen iyo wixii ay u baahnaayeen ciidamadii ka shaqaynayay aanu samaynay, oon wixii laga beerayna aad u loo ilaaliyey safetygoogii wax kasta.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Haddii aynu sharaxaad kooban ka bixinno, marka geedka tamaandhada lagu beero beertan dedan ama green housekan, saasuu u dheeraanayaa geedkii. Haddaba midhaha geedku waxay ka soo baxayaan xagga hoose, maadaama xagga hoose ay ka qaadanayaan biyihii iyo beebabkan casriga ah ee loogu talagalay. Waana arkaysaan beertan sida looga shaqeeyey, annagoo muwaadiniinta reer Somaliland ku dhiirigelinayna in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay maalgeliyaan, iyagoo ka helaya tacabkay geliyeen na ka helaya faa'iidana waddanka soo gelinaya. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxa aanu u fadhiisanay bal inaan wax ka ogaano qaabka loo waraabiyo beerta dedan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay beeraha kale, sida waraabku u dhaco. Bal Carafaad, iminka waa annaga hoos usoo fadhiisanay oo arkaynaa tamaandhadii iyo xabuubtii. Bal qaabka loo waraabiyo sharaxaad naga sii.
Waxa loo waraabiyaa way ka duwan tahay horta beeraha sidii hore loo waraabin jiray. Qaar drip irrigation la yidhaha baa loo waraabiyaa. Wadar kasta iminka inay biyihii socdaan oo aad tuumbooyinka labada tuumbee dhex mara tamaandhada ayaa cabiya layn kasta. Layn kastana laba tuumbaa dhex mara oo drip irrigationkii caadiga ahaa ee ayaanu anagu mid manual aan isticmaalnaa. Kuwa automatic imika waayo waddanka soo galay, laakiin kan anagu automatic aan isticmaalnaa, anagu aanu samaysanay. Waayo kaas wuxuu kaga duwan yahay kaas uu awdmayo automatic oo waa isku tuuritaan, laakiin kan annaga gacanta ku waa lasoo kala iibsanayaa un. Waxaanad samaynaysaa adaa dalooshanaya godadkii, wax walba adaa dhisaan garaysanaya.
Imise cisho ayaad waraabisaan beertan dedan?
Waxaa la waraabiyaa maalintii saacado ka mid ah unbaa la waraabinaya. Waqti mar kasta lama waraabinaya. Maalin every maalin kasta waxaa la waraabinaya saacado ka mid unbay ku soconayaan biyihii.
Wax saameyn ama dhibaato ah, caqabadaha ay la kulmaan miyay jiraan beeraha dedan intay?
May, wax caqabadan la kulano aada u badan ma jiraan, aan hayn hawada iyo waqtiyada hawadu dhacayso oo ay nagu keento inaan greenhouseyadan beerahan dadan dabayshu ay nagu keento bacad ka qaada mooye, wax kaloo dhib ay nagu haysaa. Caqabado kale aan kala kulano iyo waxaan ku dhex beerano insectiga ama waxaan la idhaa cayayaanka ay soo galaan oy nagu yar bataan oon la dagaalamitaankooda aanu waanu, laakiin waan la tacaalnaa.
Shaqaalaha ka shaqeeya beertan waa imisa aad u malanaysaa?
Waa ilaa 15 shaqaalaha farsamo yaqaaninta marka laga reebo.
Waxaan arkayaa dad ajaaniba oo ka shaqeynaya beertan. Markaa maxaa sababay inay dad ajaaniba ka shaqeeyaan? Maxaa helay muwaadiniintii inay beertan ay ka howlgalaan? Maxaa ka hortaagan?
Waxa ka hortaagan horta annagu hadday muwaadiniintu noo imanayaan oo wixii wadaniya noo shaqaynaya, way u furantay beerteedu. Haddii waqtiyada iminka saacadda la taagay ina shaqaalaha naga tagay oo ajaaniba.
Markaa saacadda aanu iminka aadan kula hadlayo, hadduu nin noo yimaado, nin wadaniyo shaqaysanaya, waanu shaqaalaysiinanaa iyo wixii ka badanba.
Dhanka wax soo saarka waanu aragnaa beertan aad bay wax soo saarkeedu u fiican yahay dhanka tamaandhada ama babayga. Xagee baad u iibgeysaan? Suuqee bay ku xidhan tahay beertan?
Waxay ku xidhan tahay suuqyada Hargeysa waaweyn sida Waaheen iyo suuqa weyne xisbiga.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay dhankii wax soo saarkii oo lasoo guray, islamarkaasina la iib geyn doono. Haddaba waxaan doonayaa inaan Carafaad aan weydiiyo. Carafaad, bal dhanka wax soo saarka beertan iyo beeraha kale, maadaama adigu nin reer beeraley ahayd oo reer Arabsiyood ah, dhanka wax soo saarka beertan maxay kaga duwan taad malaysaa beeraha kale?
Waxay kaga duwan tahay waxa maalin kasta annaga waa la guraa beertan oo mid kasta intaad arkaysa laga soo guraa. Markaa gaadhiga noo qaadaya aanu saarayne geynaya Hargeysa, habeen kasta shaqadu way socotaa oo gaadhigii qaadaya galabtii shaqada soo galaya, nimadii gurayay ee shaqada soo galaya. Marka maalin kasta waxaa laga soo guraa intaa in ka badan gurigii keliya, ilaa laba 19 xabadood ilaa wixii ka badan gurigii keliya, halkii green house.
Carafaad, waxaad leedahay gaadhi dhan oo shaambooy ah ayaa beertan laga raraa habeenkii?
Ha, gaadhi dhaynaa.
Gaadhi dhaynaa oo ayaa laga raraa.
Ha.
Marka way ka badan tahay beertii kale ee caadiga ahayd ee aynu beeran jirnay wax soo saarka.
Ha, 100%.
Tamaandhadan iminka aynu soo goynay, aynu rarayno, suuq ayaa haysataay oo suuq baa sugaya?
Ha. In waxaa iminka waxaa khalkhal yar galay tamaandhadii Etoobiya ka imanaysa. Markaa tamaandhadeennii baa ayaa noqotay aad in lagu soo dhiirado. Iminka intan iminka beerta laga soo gurayo waa lala soo hadlayaa gaadhigii qaadayo, waa wax nidaamsan oo meel dad baa u diyaarsan oo qaadanaya. Markaasaa gaadhigu u tagaba dad baa u diyaarsan oo dad.
Marka idinku ma suuq baa ku wareejisaan mise dilaaliin baa idinkala wareegtay?
May, waxaa gaba dilaal annaga waxa nalaga wareega bakhaaraanu dhignaa, bakhaaradaas may dadku ka qaataa.
Waad mahadsantahay.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Beertan ayaa daawadayaal waxa ay ka kooban tahay 15 beerood oo ah nooca dedan oo loo yaqaano green houseka iyo beertii hore ee caadiga ahayd aynu wax ku beeran jirnay oo ay ka baxaan dalagyo aad u kala duwan. Innagoo booqan doona qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay beertani. Waxa uu noo sheegay in 15-ka beerood ee dedan oo dherarkeedu yahay mid walba green houseka ama beerta dedan dherarka 60 mitir oo dherar ah iyo 8 mitir oo ballac ah.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu taagannahay beertii caadiga ahayd ee beerteenii hore ahayd, annagoo ka soo baxnay beerihii dadna amaba green houseka ee beertani caanka ku ahayd uu maalgashaday muwaadinka reer Somaliland ee qurba joogta ah amaba asalkiisa hore ah reer Hargeysa. Iminka Carafaad, bal halkaynu taagannahay maxaa ka baxa, annagoo arkaynaa khudaarta noocyadeeda kala duwan oo halkan ka baxaysa?
Waxaa ka baxa cambe nooc ka duwan oonu samaynay, oonu u samaynay inay aan dadka oo imanay martida aanu siino. Cambaha noocan waxaan u talagalnay inaanu horta waxaa halkan ka baxa cambaha cambe iyo kaabashkii oon ka hoos beernay. Dadka horta marka hore waxay aaminsaneen inaan waxba ka hoos bixi karin cambaha iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
Laakiin anagu waxbaan ka hoos beernay cambaha iyo wixii geed weyn oo dhan oo noo beeran, waxbaan ka hoos beernay. Marka cambahan aad arkayso.
Marka sideebaad isugu hoos beerteen? Maxaa idii sahlay?
Waxaa noo sahlay biyaha aanu siinayno, hoosta aanu ka siinayno ayaa noo sahlay inaan wax kalena ku dhex beeri karno, oo xirfadiisii oo aanu ballaadhinay iyo inaan wax kale ku hoos beeri karno aanu fahanay.
Sida aynu la soconno, geedkan kaabashku waxa uu ku baxaa xilliga qaboobaha. Iyadoo xilliga qaboobaha aynu kasii baxayno, xilliga kuleylahaynu gelayno, waxaanu arkaynaa kaabash aad u fara badan aad beeraysaan. Bal ka warran, maxaa idii sahlaya inaad waa maxay sababtu?
Sababtu waxa weeye, anagu horta cambahayga waxaan joojinay bishii waqtigii December baan joojinay. Wax imika dambe aan wax imika wixii hore la riday mooye, kabashka xilligiisa halkaas ku dhammaaday. Waxyaabihii kalaa bilaamaya ee kuleylaha ku baxayay. Markaa kabashku wax intana way soo socotaay, waa la soo geynaya, shaqadaa ku socota oo way in bislaatay iyo in aan bislaan bay iskugu jirta.
Waxaanu arkaynaa iminka beerta dhanka kale waxaa ka socda baaqbaaq. Maxaa iminka baaqbaaqaasi ku saabsan yahay? Siidhka lagu gurayo mashiinada halkaa ka socotana, bal iyadana warbixin naga sii.
Waa nidaam aan beryo dhawey diyaarinay weeyaan. Waa tamaandho dibadda lagu beeri karo oon ku beernay oo aan dhul badan ku beernay oon idin tusi doonana. Tamaandhadaas oon u diyaarinay inay bannaankana ku bixi karto, guriga dadana ku bixi karto.
Beertan waxaad ii sheegtay inay tahay beer biyood. Bal biyaha ay isticmaasho imise qaybood bay u qaybsamaa, maadaama ay tahay beertan beer weyn oo intaasoo hektar ah? Biyo ku filan ma haysataa? Biyaha xaggee bay ka heshaa? Bal warbixin iyadana naga sii.
La horta beertani waxay ku haysaa dooxa dhinaca koonfurta xiga ee Arabsi ayay dhinaca ku haysaa. Laba doox baa Arabsiyo hoosta ka mara, labadaa doox oo iskaga darsama meel isku darka la idhaa. Markaa ka koonfurta u baxa ayay dhinaca ku haysaa. In yar markaad socoto, 1 kilomitir markaad socoto, laba dooxay noogu yaalaan horta riigaga. Laba riig waxa midna xagga saraan ku taagnay. Markaa beerta saddex riig bay leedahay oo inaan doonino sii kordhino, beertana sii kordhino, inimka hawsheeda ku jirna.
Dalagyada kale beertan ka soo baxa, Carafaad, marka laga yimaado tamaandhada aanu soo aragno oo xoog u beertaan ama babaygan, kaabashkan, maxaa kaloo ka mid ah oo soo saartaan?
Waxaan soo saarnaa, waxaa kale soo saarnaa sida qajida, basasha cad, tacas, kaarooga, barbarooniga iyo waxyaabo badan, koostada, saladhka, kamsarta, ay nooc qudrad wax lagu darsado dhan waan soo saarnaa.
Ugu dambeyntii, xilligan aynu gelayno waa xilligii la rajeynayay inuu gugu inoo do-o. Maxaa tabaabushaysan oo idii qorshaysan inaad uga faa'iidaystaan xilli roobaadka?
Waxaa noo tabaabushaysan inaanu baleyo waaweyn aanu u samaynay meesha biyihii ka qabanaya, biyaha awoodda leh ee biyaha roobku keenayo. Ilaahay naga ilaaliyo. Biyahaanu ka xidhnay xagga sare inaanu ka xidhnay, aanan diyaarinay meel biyo qabatino waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo oon diyaarinay.
Su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan baaq. Carafaad, nin dhalinyaro baa tahay, beertan weyn baad ka shaqaysaa. Dhalinyarada reer Somaliland waana ognahay xilligan intooda shaqaysa, inta kalena balwada ayay ku fogan yihiin qaar. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada reer Somaliland dhanka wax soo saarka beeraha iyo tacabka?
Waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooga aaminaan, sababta oo ah dhulka meel kaloo imika Somaliland imika waxyaabo badan waxaa jira si beero badan oo aanu caawinay oonu soo beernay baa jira, oon anigu anoo beertan ka tirsan aan lay diray oo aan ka soo shaqeeyey, oo halkan istaash ahaan laygu diray oo laygu diray maxaa yadeen field laygu diray.
Kasoo shaqaysay.
Haa, oo beero badan waqooyiga, beero Hargeysa xaggeeda, Hargeysa waqooyigeeda, Hargeysa barigeeda aan ka soo shaqeeyey. Weli kuma arag dad Soomaaliya sideeda kala shaqeynaya halkaa ka gaadhay wax beerista. Marka dadkiina waxaan leeyahay dhalinyarta imika jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kuwa aan weli gelin inay beerahooda beertaan ya oo ay iska daayaan balwadahan imika soo baxay qaadka iyo sida internetka iyo balwado badan oo ayaa jira oo dadkii la degay. Marka waxaan leeyahay waxaad dhulkiina beerta, dhulkiina aamina. Baa kalena u dirayaa dadka beeraleyda ee reer Somaliland. Waxaa jira dad badan oo iminka hay'ado lacag u diraya dadkii beeraha lahaa oo ay ka hoos uga dhigaya inayna waxba la soo bixin.
Lacagahaasoo laga soo dirayo wadamo dibadda ah, Somaliland dibaddeeda ah, lacagtaasoo la doonaya inaanay dadku tabcan. Marka waxaan leeyahay, waxba idma taraysa wax laydiin soo diraaye. Dhulkiina tabcada, dhulkiina ayaa wax laga helaya.
In beeraha deegaankan ku xeeran waxaa la yidhahdaa virus ama magafa la yidhaahdo ay la kulmaan. Bal magafahaas halka uu ka yimid iyo caqabadahaas haddii aad idinku la kulanteen beertani inay wax ka jiraan, bal noo yar cadday.
Waxaan magafaha ku annagu siyaabo badan baanu la tacaalnaa. Inaanu samayno meel qabata, inaanu lab ku diyaarinay halkana, in waxyaabaha dilayo oo dhan aanu diyaarinay, oonu si fiican aanu iskaga xakamayn. Iminka sanadka waxaan doonayna inaanu si fiican iskaga xakamayno viruska oo aad noola degay tamaandhada, siiba tamaandhada. Waxyaabo badan oo aanu beerna dhulka la gelaya sanadkan imika xilli roobaadkan.
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijka oon toddobaadkan daawadayaal idinka soo diyaarinay beer weyn oo ku taala degmada Arabsiyo. Beertaasi oo loo beeray noocii hore ee loo beeri jiray beeraha iyo nooca cusub ee casriga ah ee loo beero beeraha. Runtii aad bay u mahadsan yihiin milkiilaha beertan Maxamed Xasan Carwo iyo shaqaalaha guud ahaan beertan oo warbixin aada u kooban islamarkaana soo dhoweyn aada u diiran aanu kala kulannay. Dhanka iskudubaridka barnaamijku waa Cawil Cabdi Kaahin oo ah udubdhaxaadka barnaamijka, islamarkaasina kamaramaanka barnaamijka. Anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa idiin soo saaray iyo dhammaanba intii kala qayb qaadata waxayd leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, iyo in la beerto beeraha.